Inaan u ducayno dadkii madrasadan dhisay, inuu Ilaahay ajir iyo xasanaad ka siiyo, miisaankooda aakhara ku kabo, aakhriya adduunba midda anfacda Allah ka yeelo. Maxaa yeelay madrasadan geed iska baxay ma aha, juhdi baa la geliyey, dad baa sadaqa la baxay, dad baa u istaagay, maaragtay maantana heerkan ayay joogtaa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo, waa wax lagu mahadiyo ummaddaas ayada he is soo bixisay. Annaguna waan u ducaynaynaa insha Allahu tacaala, Allaha maaragtay ka ajir siiyo. Midda saddexaad, waxaan rabaa in aan la hadlo waalidiinta Dhadhaab. Madrasadan cid kale looma dhisin, waxaa loo dhisay reer Dhadhaab. Reer Dhadhaab madrasadan inay ka faa'iidaystaan ooy ubadkoodii keenaan ooy ku barbaariyaan, oon aragno ubadkii madrasadan ka akhristay oo madrasadan macallinka hoo barahayo, aad iyo aad ayaan maaragtay aan u rajaynaynaa. Hadda maanta madrasooyinka ku yaallaan magaalada Gaaris gabdho badan ayaa macallimiinka oo akhrinahayaan, laakiin Dhadhaab kuma hayno gabar mucallimad oo madrasada dhigaysa, soo maha? Waxaan rabnaa gabdhihii madrasadan ka soo baxeen inay macallimiin ka noqdaan Dhadhaab oo ay wax ka baraan. Waxaan rabaa inaan u sheego waalidiinta, haddii aan nahay Islaam, waxaana Ilaahay uu noo uumay wax kale ma aha, waa inaan caabudnaa. Haddii aan diinta aad baranina, si aad ku caabudaysa Allahaadii ma laha. Ubadka markuu yar yahay haddii aan lagu barbaarinin cabsidii Ilaahay iyo diinta Ilaahay, hadhow si uu ku caabudahay ma laha, adigana xujo kugu noqonaya, waa un ku rafaadaysaa. Wakhtigii iskuul ilmaha la geynaye, iskuul lagu fiijinaye, waa laga soo gudbay. Maxaa yeele waad aragteen dadkii jaamacadaha soo bogay ee digriiga hastay ama masterska hastay ayaa wada shaqola'aan oo bannaanka la taagan waraaqadihii. Laakiin weli cunug diinta bartay oo madrase ka soo baxay oo shaqola'aana ma aragteen? Waa maya. Maxaa yeelahayaa? Waa nin Ilaahay uu garab u yahay oo diinta Ilaahay bartay, diinta Ilaahayna sii barahay. Marka shayga keliya cubadkaada badbaadin karo adduun iyo aakhiraba waa in diinta la baraa oo lagu tarbiyayaa siduu asagaa diintaa dadku sii bari lahaa. Marka arrinka asaga waxaan rabaa inaan ku booriyo reer Dhadhaab inay aad iyo aad juhdi u geliyaan oo ay ubadkoodii madrasada keenaan, madrasada ka faa'iidaystaan. Waxaan u malaynayaa maanta ayaa u horreysaa madrasadan oo shahadaa laga bixiyo. Waa arrin lagu rayaaqo, waa arrin aad iyo aad farxad noo gelinayso. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala sanadkan sanadka ku xigana inaan sidan hadduu Ilah yidhahdo aan iskugu imaanno annaga oo sidan oo kale shahaado u bixinayno. Waxaan rabaa inaan u sheego waalidiinta reer Dhadhaab, gaal wuu soo kacay. Gaal markuu soo kacay ee uu soo soofaysanhayo basaaraha, annaga waaweyn nooma jeeda, wuxuu u jeeda waa carruurtaannada. Waxyaalo badan oo qaab daran oo dhaqankeenna ku xun oo diinteenna ku xun oo dagaal eh buu ninka gaalka la yidhahda la imaaday. Waad la socotaan waxa dhacahayo, wax loo adkaysan kara ma aha. Sidaad og tihiinna waddankan ku nool nahayna waddan gaal uu gacanta ku hayo weeyaan. Wax alla wuxuu gaal keeno wuu la qaadayaa. Ilaahay ha naga badbaadiyo, Ilaahay unbaa naga badbaadin karaa. Laakiin ubadkeenni waayo waxa loo jeedo, waxa had iyo jeer loo miro abuuran hayo waa ubadka. Maxaa yeelay ubadka haddii aadan dhaqankii iyo diinta ku tarbiyaynin, si fudud ayaa lagu baadiyaynayaa. Marka insha Allahu tacaala waxaan isku ognahay in madrasatul Ibnu Cabbaas maaragtay ilmaha la keensado. Maanta waad arkayseen saaka waxaan ku farxay ilmaha yaryar ee qur-aankii iyo xadiisyadii iyo wax walbaba halkan horteenna ka akhriyeen. Waa wax lagu farxo. Macallimiintana waxaan aan xoogaa ku boorinayaa, xoogaa wax markuu bilow yahay wuu iska yara culus yahay, laakiin wuxuu u baahan yahay samir iyo dulqaad. Waa inaad samirtaan. Xoogaa dhib baa iska jiraya, waan ognahay, lacag la'aan baa iska jirtaa, laakiin waxaad ku tala gashaan middii ahayd ninkii wax barto oo wax sii baro ayaa ugu khayr badan ummadda. Marka idinkana had iyo jeer idinkoo aakhiradiinni geysanaysaan, bal hadduu Ilaah yidhaahdo idinkana u samra arrinka madrasadan saa ku barbaarin laheedeen ood ugu samri laheedeen, falkeeda gala insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Rabbilcaalamiin. Waxaan ku faraxsannahay culummada Wax awlaadda noo bartay ee Ilaahay misaa tahay, hortu mahad Ilaahay baa u sugan tahay. Ilaahay mujtamaca nagu soo kulmiyey ee caafimaadka na siiyey. Waxaan ku mahadinaynaa culummada ilmaha wax noo bartay ee Ilaahay misaa tahay sidan xaragada leh, sidan cilmiga ah, sidan diiniga ah wax u bartay. Hortu Ilaahay baan ku mahadinaynaa, culummada waan ku mahadinaynaa. Midda kale waxaa weeyo, ilmaha kuwii maqan iyo kuwii joogaba waxaan rabnaa inay waalidiinta ay keenaan aakhariya adduunba sida u roon ee ilmaha u roon ee ayaga u roon, in la keeno Qur-aanka, la keeno madrasada, la keeno culummada, la kaalmeeyo. Ilaahay misaa tahay ninkii wax baraya macallinkooda laga farxiyo, aanan lagu dhibin wixii uu codsado, aanan lagu dhibin. Sidaasaan rabnaa dadweynaha iyo waalidiinta ilmaha ha la kaalmeeyo iyo macallimiinta iyo diinta ha la kaalmeeyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.